Maantii oo ah 9-ka Sebtembar, waxaa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed. Madaxweyneyaashaas oo ka mid ahaa madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samareeb 3 aan isla soo gaarnay. Markii halkan ay yimaadeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Samareeb 3, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib laysu arko halkan caasimadda ah, madaxweyneyaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka maanta ayay nasiib wanaagna soo gaareen halkan gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Si weyn ayaa bulshada Muqdisho ay u soo dhoweysay iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa kale oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha bulshada ee ku nool magaaladan Muqdisho. Waxaan leeyahay madaxweyneyaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiina halkan aada noogu timaadeen. Waa la idin sugaayey. Soo dhowaada. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay inaan mar kale halkan isugu nimaado magaalada caasimadda ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.